Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirka Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Dhuusamareeb oo gacanta ku dhigay nin faldambiyeed ka geystay degmadaasi. Ciidamada Danab oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Xarumaha ganacsi ee ku yaala Gaalkacyo oo xidhan iyo cabasho ay muujinayaan ganacsatada deegaanadaasi. Madaxweynaha Maraykanka oo cafis u fidinayo sarkaal Maraykan ah oo dacwad ku soo oogay dad Soomaali ah. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Cabasho xooggan oo laga keenay canshuur dheeraad ah oo lagu rogay shacabka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn Uganda iyo Tanzaniya oo heshiis shidaal kala saxiixday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin, 14-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta. Markana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Shirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Xarunta Villa Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa horaanta sanadka 2021-ka, islamarkaana waxa uu shirkaasi saldhig u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale warar hordhac ayaa sheegaya in dooduhu adag yihiin oo si weyn madaxda uga hadlayaan qodobada shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la sheegayaa inay suurtagal tahay in mar kale doorasho guud laga hadlo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirar gaargaara la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan inay doortaan mas-uulka ay ku aaminayaan talada dalka. Ilaa maalmaha soo socda ayuu socon doonaa shirkani wadaxaajoodka, sida ay sheegeen ilo wareedyo, waxaana la filayaa in ugu dambeyn la isku raaco doorasho la isku waafaqsan yahay oo ka dhacda guud ahaan dalka.
Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen nin faldambiyeed ka geystay degmadaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Laamaha amniga Dhuusamareeb ayaa sheegay nin fal geystay in xilligan gacanta lagu soo dhigay. Taliska ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey fal dhaawac ah oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi loogu geystay nin shacab ahaa kana mid ahaa dadka muruqmaalka ah ee halkaasi ku nool. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed ayaa sheegay in ninka hubeysnaa kuna hubeysnaa toorey uu fal dhaawac ah u geystay nin lagu magacaabo Maxamed Saciid Xaashi oo muruqmaal ah, kadib markii muran la xiriira lacag uu soo kala dhexgalay. Waxa uu sheegay taliya Nuur Cilmi una sheegay warbaahinta markii hore inuu baxsaday ninka dhaawaca geystay, haase yeeshee ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen lagu soo qabtay ninka falkaasi geystay dhaawaca ah. Isagoo sii hadlayay taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb ayaa waxa uu tilmaamay in Maxamed Saciid tooreyda dhowr meel uu kaga dhuftay ninka ay murmeen, ayna haatan wanaagsan tahay xaaladiisa kadib markii la geeyey goob caafimaad. Maxamed Saciid iyo ninka dhaawaca u geystay ayaa ahaa labadoodaba shaqo wadaag, iyagoona muruqmaal ahaa, ha yeeshee ay isku qabteen lacag, balse markii dambe Maxamed lagu weeraray toorey dhaawacna loo geystay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in cafis uu u fidinayo sarkaal Maraykan ah oo dacwad ku soo oogay dad Soomaali ah. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu cafis u fidiyo sargaal baxsad ah, kaasi oo sababaya in xabsi loo taxaabo afar muwaadiniin oo Soomaali ah, oo warbaahinta Mareykanka ay baahisay in ay suurtagal tahay in cafis loo fidiyo Edward Snowden oo loo haysto kiis dhacay sanadku markuu ahaa 2013-kii. Madaxweyne Donald Trump ayaa difaacay Edward Snowden, wuxuuna tilmaamay in dib loo eegi doono kiiska Snowden, taasi oo loo fariistay in uu damacsan yahay inuu cafis kusii deen doono. Waana maqlay in dad badani ay sii arkaan in aan cadaalad sameynin, dadna waxay u arkaan in aan wax fiican sameeyey, markaa si wanaagsan ayaan ula tacaamulayaa, ayuu yiri madaxweyne Trump. Edward Snowden ayaa ka fiigay Mareykanka tan iyo markii uu soo bandhigay codad sababay in Al-Shabaabnimo lagu maxkamadeynayo afar qof oo Soomaaliya. Hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Edward Snowden uu ogolaanshiya la-aan uu qabtay shaqadaasi. Marsii horeysay ayay maxkamadda federaal xukuntay in Edward Snowden uu sharci daro sameeyey, balse aysan waxa saameyn ku yeelan doonin go-aanka lagu xiray Soomaalida dembiga lagu soo ogay. Arrintaasina waxaa kal hore siyaabo kala duwan uga soo horjeestay ururada xuquuqda aadanaha oo ku baaqay in xoriyadoodu la siiyo dadkaasi.
Xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xiran, iyadoona cabasho ay muujinayaan ganacsatada gobolka Mudug. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xiran goobo ganacsi oo dhowr ah magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland sababo jira awgood. Waxaa maanta gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga, gaar ahaan xarumaha carwooyinka iyo elektaroonada, dharka iyo meelaha kabaha lagu iibiyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhanka Puntland. Sababtay u xiran yihiin goobaha ganacsiga Gaalkacyo ayaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ay ganacsatada kusoo rogtay canshuur dheeraad ah. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in aysan awood u lahayn lacago lagu soo roogay oonan ku jirin miisaaniyadda la ansixiyey ee sharciga ahayd, waxayna qaarkood ay sheegeen in dad gaar ah ay lacagtaasi qaadanayeen, waana sida hadalka ay u dhigeen ganacsatadaasi. Farariinna waxay u direen wasaaradda maaliyadda Puntland oo ku aadan in caburinta lagu hayo wasaaradda ay war ka soo saarto. Sawiro laga soo qaaday iyo muuqaalo goobaha ganacsi u xiran magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa lagu arkayay baraha bulshada, waxayna ganacsatada muujinayeen in gebi ahaanba ay xireen xarumahooda ganacsi, gaar ahaan carwooyinka elektaroonada, dharka iyo kabaha. Dadka inay wax soo iibsadaan halkaasi u tegay ayaa la amagaagsan sababta keentay in ganacsiga ay iska xiraan dadka kani ganacsatada ah, iyadoo ganacsatada ay ku doodayaan wasaaradda waxyaabihii ay kula heshiiyeen canshuurta ah in ka badan laga qaadayo, balse gacan kale aan wasaaradda ahayn ay lacagahaasi ay ku dhacayaan.
Ciidamada Danab ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay taliska kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ciidankaasi uu ka sameeyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hogaanka Danab ayaa sheegay in sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ay dileen ciidamada howlgalka qorshaysan fuliyey, waxaana magaciisa dowladdu ku sheegtay Aadan Yuusuf Sheekh Maxamuud Abuusalmaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa darajada Aadan Yuusuf ku sheegtay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada, islamarkaana ay la dishay afar sargaal oo kale, islamarkaana ay wada socdeen sida hadalka u dhigtay. Ciidamada Danab ayaa kordhiyey howlgalladooda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waayihii dambe, waxaynay si gaar ah uga howlgalayeen qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ujeedka howlgalkooda ku sifeeyey mid ay uga hortegayaan weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ee ka dhanka ah xarumaha ciidamada iyo kuwa maamulka. Al-Shabaab kama aysan hadlin sheegashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah inay howlgal ku dishay saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Mar kale Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa uu kulan ula qaatay safiirka dowladda Mareykanka uu fadhiyo dalka Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, heshiisyada ay gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka. Safiir Donald Yamamoto ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku bogaadiyey sida uu raadinayo dib u heshiisiin wadajir ah oo loo dhan yahay, islamarkaana la gaaro hanaan doorasho oo waqtigeeda ku dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo qoraal soo saara ayuu safiir Yamamoto iyo dowladda Mareykanka ugu mahadceliyay taageerada ballaaran ee la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka. Si kastaba, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo gaargaar ah uu la qaadanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo kulamada looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dhakhtar ookiyaalo qaldan u qoray bukaano kala duwan ayaa la sheegay in shaqadii laga joojiyey. Nin dhakhtar ah oo ku takhasusay cudurrada indhaha ayaa dalka Australia muddo sanad ah lagala noqday ruqsadii uu ku shaqaynayay, kadib markii la ogaaday in si ulakac ah uu wax uga bedelay cabirka ookiyaalayaal ama muraayadaha indhaha oo ay gabar dhakhtar ah u qortay bukaano kala duwan. Ujeedka dhakhtarka oo lagu magacaabo Ashok Bohola ayaa lagu sheegay in ay ahayd in uu dhaawaco sumcadda iyo aqoonta gabarta dhakhtaradda ah ay meel ka wada shaqaynayeen. Maxamed maxkamad gaar ah oo baaraysay dhacdadaasi ayaa ogaatay in Ashok uu si qarsoodi ah wax uga bedelay cabirka indhaha qiyaastii 410 qof oo gabadhaasi ay ookiyaalo u qortay, kuwaasi oo intooda badan soo celiyey kadib markii ay ogaadeen in ciladi ay jirto. Maxkamadda ma aysan sheegin sababta dhabta ah ee dhakhtarkani ku qasabtay in uu si qarsoodi ah u bedelo cabirka indhaha bukaanadaasi, islamarkaana uu ookiyaalo qaldan u qoro. Balse tallaabadaasi uu qaaday ayaa sababtay in gabadha dhakhtaradda ah ay wada shaqaynayeen oo iyadu markii hore bukaanadaasi kala duwan u qortay ookiyaalayaashaasi ay aaminto in qalad weyn oo doqonnimo ah ay samaysay, sida ay baahiyey telefishinka dalkaasi ee ABC. Ninka dhakhtarka ah ee haatan laga mamnuucay in muddo sanad ah uu xirfadiisa ku shaqaysto ayaa si ulakac ah u bedelay cabirka indhaha shakhsiyaadka ay gabadhani u qortay intii uu dhexaysay sanadkii 2015-kii iyo 2016-kii. Gabadha dhakhtaradda ah iyo Bohola ayaa ka wada shaqaynayay xarun ay leedahay shirkadda Specsavers oo ku taala xaafadda Westlake ee magaalada Adelaide. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.